Ee Xaaji, maxaa kugu dhacay? Wax yar ka hor leeb iga tagtay, hawsha saa ma u fududay?
Wax fudud ma leh. Shaqada waa kasoo tagay.
Hee, shaqada maa baaqatay?
Ma baaqan.
Hee, maxaa kugu dhacay hee?
Professor, ardayda diyaar way joogaan. Seminaarka waa u bilaabi kartaa.
Ardayda iska fasaxa. Siminaar ma bixin kari. Xitaa istaaga i dhiboy. Waa wareeroyaa.
Okay, haddii xanuunsan tahay xaafadda iska aad.
Meelaan ari iyo geel ku raacay ma aqaani. Daalaa dareemoyaa. Aan dhan si kala ahay. Xaalkii ma fiicna.
Xaaji, wallahi xanuunkaas anaxtaa waa dareemoyaa. Ima istaal aadna isu soo baarno.
Dumaashi, saaxiibkay maxaa ka qaldan? Maanta xitaa seminaarka wuu soo qaban waaye.
Wallahi daal iyo xanuun wax loo sheeganooyaa, waxa ku dhacay ilaa hadda ani ma aqaan.
Daal maa jiro mise wax kalaa jiro?
Daal kale u badan, daal badan oo sheeganoyaa.
Okay, xarunta Biwel maa geysidne oo laga soo baaro vitaminiska iyo mineralska.
Biwel.
Kusoo dhawaada Pewell Clinic, hooyga la talinta iyo baaritaanada guud, khaasatan vitamins and minerals and dermatology. Waxaa idinka caawiyaa?
Waa dhownaha baa, waa mahadsan tahay. Xaajiga baryaha xoogaa caajis iyo daal iyo wuxuu ka caawinayaa. Marka waxaa rabnaa in noola sameeyo baaritaan guud, gaar ahaan fitamiinka iyo mineraalka.
Dhakhtaraa noo fadhiya abaayo, dhakhtarkaasaa idin gudbinaa insha Allah, waana idin diiwaan gelinaa.
Haye baa, mahadsantahay.
Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan joogo Pewell Clinic. Haddii ay Pewell Clinic ahaan lahayn, ma shaqeyn lahayn. Waxaa laga baaray vitaminiska iyo mineralska. Wareer badanaa dareemayay. Mar walba waa muhiim inaad sanadkiiba hal mar aad sameyso check up oo lagu ogaanayo caafimaadkaaga guud.
Xarunta Bewell Clinic waxay ku taalaa dhabarka dambe ee Xayaat, wadada Interloga. Ama wixii faahfaahin intaa dheeri waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada halkaa ku qoran.